Asalaamu calaykum, walaalkiin Cali Casoowe. Koobkii qaaradda Africa finalkii buu galay hadda. Laba kooxood baana soo baxay, Morocco iyo Senegal. Hadda waxaa la isweydiinayaa garsoorihii caalamiga Cumar Carte ee qaaday garsoorihii ugu wanaagsanaa sanadka 2025-ka, sanadkii hore qaaday, ma finalka miyuu qaban doonaa mise waxaa loo dhiibi doonaa kaalinta saddexaad ee Egypt iyo Nigeria? Xaqiiqdii koobkan qaaradda Africa marka aad fiirisid intii uu socdee, waxaa aad iyo aad maaragtay wax looga tabanaye garsoorayaashay ahayd. Wadamo badan waxay ka gudbiyeen dacwado, qaar badan xitaa maaragtay garsoorayaasha qaar baa la celiyey. Mali, mid Maaliyaya iyo mid kaloo Camerooniana waa la celiyey. Aad ayaa garsoorayaasha sanadkan looga cawday. Dhinaca kale markaad eegtid koobkani, sida ay sheegayaan dadka qaarkood amba qof kasta kubadda yaqaano uu arkayo, waxaa laisleeyahay ma koox gaar ah ayaa wadada loo xaadhaye si maaragtay kooxdaasi ay u gaadho ambase koobkan ay u hanato. Haddaba Cumar oo qaaday garsoorihii ugu wanaagsanaa qaaradda Africa, ilaa hadda lama magacaabin. Ma finalkaa loo dhigtay mise kaalinta saddexaad? Ta labaad waa inaad ogaataan, Cumar Carte waa garsooraha qura ee khaladaadkiisu yar yihiin weeyaan, ee marka uu ciyaar kasta uu qabtana aanan ku degdegin kaarka jaalaha ambase maaragtay amba red amba yellowga aanan ku degdegin weeyaan. Waa garsoore foojigan, waxa uu sameynaya go'aankeyga qaato weeyaan. Kolkaa marka ay socoto amba koox la riixayo, maynila tahay garsooraha nuucaasoo kale in looga baahan yahay dhulkaas? Shaxda marka la dhigayo amba waddo qodxaha laga xaadhayo, waad garan kartaa cidda la doonayo in maaragtay loo adeegsado iyo cidda kale. Kolka Cumar markaa saa u fiirisid, ma aha nin la adeegsan karo amase go'aankiisa lasoo dhexgali karo. Kolka ma isleedahay arrimahaasi saameyn ayay ku leedahay Cumar oo quarter finalkii aanan qaban, semi finalkii aanan qaban, finalka lafdigiisa uu duud ku jiro? Xaqiiqadu way soo bixi doontaa, laakiin waxaan rajaynayaa, waa aniga say ila tahay, in bal finalka loo dhiibo.